Markay Soomaaliya qaadatay gobonnimadeeda sannadkii 1960-kii, wuxuu hoggaanka u qabtay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan oo kursiga ku fadhiyey ilaa sannadkii 1976-kii. Kadib waxaa xukunka la wareegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna lagu sharqoolay gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii. Intaa kadib waxaa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya loo magacaabay guddoomiye baarlamaanka Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo muddo hal toddobaad ayay xilkaasi, kadib afgembigii militari uu soo abaabulay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu talada ku farmaroorsaday. Waana dhacdadii engega ku riday noloshii dimuqraadiyadda ku dhisnayd ee Soomaaliya ka hana qaaday, waxaana u furtay Soomaaliya safxad cusub oo taariikhdu diiwaan gelin doonto. Waagaas waxaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiye buuxoon doorasho xilka lagaga qaadi karin, wuxuuna xulafo la noqday waddamada aaminsan fikradda hanti wadaagga. Sidoo kale wuxuu gacanta mariyay dhaqdhaqaaq kasta oo leh saansaan mucaaradnimo dalka gudihiisa. Inkastuu Soomaaliya uu qabtay waxqabadyo halboolo oo ah geeddi socodka horumarkeeda, hoosudhac ballaadhanna ku sameeyey heerka aqoonla'aanta bulshada, iyadoo kala badh Soomaalida karti u lahayn qoraalka iyo akhriska bartamihii toddobaatimeedyadii. Sidoo kale wuxuu dayactir iyo qalabayn laxaadle ku sameeyey ciidankii ummadda Soomaaliyeed oo gaadhay heer ay ku hamiyeen dib u soo ceshadaan dhulkii Soomaalida ee gumaystuhu gacanta u geliyey Itoobiya iyo Kenya. Markii la gaadhay sannadkii 1977-kii, waxay ciidanka Soomaaliya duulaan ku qaadeen gobolka Ogaadeeniya oo ah dhulka Itoobiya awoodda kaga haysta Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyana waxaa u suurto gashay inay 90% xoreeyaan gobolkaas, kadib markii ciidankii Itoobiya ay dhabarka u jeediyeen, orodkana miciinsadeen. Balse Midowgii Sofiyeetka oo adeegsanaya xulafadiisa shuuciyadda ayaa dowladda Itoobiya u diiday inay habaaska gasho. Inkastoo Sofiyeetiku saaxiib dhow la ahaa Soomaaliya wakhtigaasi, haddana jacaylku u qabo Itoobiya ayaa kalifay in dagaalkii Soomaaliya soo idlaado sannadkii 1978-kii. Madaxweyne Siyaad Barre waxa uu ku mashquulay dalka gudihiisa oo aanay xaaladiisu fiicnayn, iyo Itoobiya oo taageero dhaqaale iyo hub isugu jiray ugu daqday maleeshiyaadkii ka soo horjeeday xukunka Siyaad Barre, waxaanay uga dan lahayn argoosi. Taasina waxay kalifay in dowladdu cadaadis laxaad la saartay cid kastoo loo tuhmayay inay kacaanka ka soo horjeedo. Ilaa sideedimaadkii bandi lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, lana mamnuucay in saddex qof in ka badan ay meel isugu yimaadaan. Waxaanu Madaxweyne Siyaad Barre dilo wadaraysan ku firiyey mucaarid kasta iyo qof walba oo ka falagoobay xukuumaddiisa, isagoo dhabada waxaa dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ee ka unkumay gudaha Soomaaliya kadib fikraddii hantiwadaga ee dowladdaasi qaadatay. Digtaytarnimadu waxay Soomaaliya u horseetay in dowlado badan xidhiirka u jaraan, waxaanay Soomaaliya ka cabatay dhiigbax dhaqaale iyo shiidaalyari baaxadle ilaa sannadkii 1991-kii oo dowladdii Siyaad Barre ay qarka burburka ka laalaasantay. Waxaana samaysmay maleeshiyaad qabaa'il u hubaysan kana soo horjeeda xukunka Barre, gacanna ka helaya ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Markaa Soomaaliya waxay daafurtay marxalada ka duwan middii hore ee arxandarrada ahayd. Haddaba maxaa dhacay sannadkii 1991-kii? Waxaa kufay xukunkii militariga ah ee Siyaad Barre, dalkana wuxuu gacanta u galay kooxa hubaysan. Sannadkii ugu horreeyna waxaa caasimaddii magaalooyin kale u soo joogeen qarqoon iyo qudcur ka dhashay shiidal la'aanta iyo tamarta leydhka laga dhaliyo, saboolnimo xaddhaafa, cuntayariyo dawadiiyo la waayey. Waxaana bilaabmay dagaallo sokeeyo dhinac kasta ku doodayo una dagaalamayo ismaamul gooniyo ka hana qaada, iyadoo ay ka mid ahaayeen dowladihii dhismay Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanideedii 18-kii bishii Mey sannadkii 1991-kii. Somaliland waxay caddaysay inay ku gacan saraysay dagaalkii sokeeye ee ka aloosna deegaanada Soomaalida, ayna xoraysay 90% xaydaabkii gumaystu u ooday. Markii la gaadhay 1992-kii ilaa 1993-kii, waxaa Soomaaliya ku dhufatay abaartii galaafatay in ka badan 300,000 oo ruux. Taasina waxay fursad siisay dalalkii hungurigu ka hayay dhulka Soomaalida inay socaga dhigtaan, waxaana ka mid ahaa faragelintii militari ee Maraykanku ku soo qaaday Soomaaliya, taasoo si degdega iskaga caabiyeen xoogagii hubaysan ee Soomaalidu. Qaramada Midoobena waxay ku ekaayeen kuwo daawanaya xaaladda qalafsan ee ka taagan Soomaaliya. Si tartiib tartiib ayaanay Soomaaliya ku noqotay dowlad fashilantay, waana erbixin siyaasadeed loo adeegsado dalka marka ay ka raagtay dowlad dhexe ee dastuur iyo nidaam lagu kala dambeeyo. Sidaas ayayna Soomaaliya ku beddelatay qaanuunkii madaniga ahaa mid qabaa'il iyo dhaqdhaqaaqo islaamiya ku dhisan. Intii lagu guda jiray waxaa la abaabulay qorshe lagu dejinayo xaaladda Soomaaliya ee ka taagan, iyadoo qayb ka ah in Qaramada Midoobey dowladaha jaarka ee Soomaaliya, waxaana ugu caansanaan qorshihii nabadgelyada uu qabanqaabiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sannadkii 1999-kii. Sidoo kale sannadkii 2000 shirkii ay qabteen aqoon-yahanada Soomaaliya ee xal u raadinayeen inay dhisaan dowlad buuxda, balse muddadaas intii ka dambaysay waxaa goonni isu taag maamulo kala duwan oo ku dhawaaqay inay gaar isu maamulayaan, waxaana ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland oo goonni xukunkiisa ku dhawaaqay sannadkii 1998-kii. Sidoo kale dowladda koonfurta ku taalla ayaa isku magacooday Jubbaland.
Iyo dowlad kale oo ay garwadeen ka ahayn ciidanka Raxaweyn ayaa ku dhawaaqay inay gooni isu taageen sannadkii 1999-kii. Galmudug ayaa iyadana lagaga dhawaaqay 14-kii Oktoobar sannadkii 2006-dii dowlad ismaamuli karta, marka lagu daray Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horraysay gooniisutaagga, balse iyadu way ka duwaneen dhammaan maamulada kale ee Soomaaliya ka jira, waxayna ku doodaysay inay beesha caalamka u aqoonsay dowladda adduunka ka tirsan. Intaasoo dhan haddana dadyoga Soomaaliyeed waxay muujiyeen dhiiranaan sarayso oo u horseeday inaanay isku dhiibin xaaladda adag ee waddankooda lula dhibaatoonayo, waxaanay horumar la taaban karay ka gaaneen dhinacyada kala duwan ee nolosha. Balse dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa hamigoodu yahay inay marow saaxadda ku soo celiyaan Soomaaliyadii galbatay waagii hore.